Dhalinyaro laacibiin ah oo kasoo ciyaaray horyaalka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana soo dhaweyntan ciyaartooydan ka qayb galay tababaraha kooxda FC Bari ee magaalada Boosaaso, Macalin Cunay, iyo dhalinyarada isboortiska gobolka Bari. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Macalin Cunay iyo qaar ka mid ah dhalinyartii kasoo qayb gashay soo dhaweynta, waxayna goobta kasoo jeediyeen hadallo soo dhaweyn ah.
Soo dhoweynta dhalinyarada kooxda Bari FC iyo gobolka Bari, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Xusni iyo Nuune. Marka hore waxaan rabnaa inaan dhahno, cod dheer ku dhahno, soo dhowaada magaaladiinnii, gobolkiinnii, dhalinyaradiinnii iyo kooxihiinnii. Kolley tani waa in aanu soo doonnay, soo dhoweyn ma aha, oon soo raadinay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan magaaladii geyno, ay iska nastaaniin, nala joogaaniin. Waxaana rajaynaynaa inaanu, haddii Allah awoodala idmo, aanu xaflad weyn oo ballaaran oo wixii ay qabteen u qalanta aanu insha Allah biidnillaahi kariim magaalada ugu qabanno.
Dhalinyarada aad baa u soo dhaweynayaa. Kolley soo dhaweyn maahane, waa soo doonay. Insha Allah marka soo dhawaada magaaladiinni, gobolkiinni kusoo dhawaada dhalinyaro iyo kooxdiinnii.
Waxaa farxad weyn oo inaan soo dhoweyno dhalinyarteennii Cabdiraxmaan Lababaale iyo Xusni Nuune oo soo qaaday koobkii degmooyinka degmada Dharkiinley iyo Warta Nabadda la kala jiray. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii, magaaladiinni ku soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaa insha Allah la qaadi doontaan koobka gobolka Bari laga furi doono insha Allah degmooyinka, degmadiina Qandala idinku matalaya inaad la qaadi doontaan baan insha Allah rajaynaynaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey saddexdan dhalinyar oo kasoo kicitimay caasimadda dalka, waxayna u mahad celiyeen dhigooda oo halkan kusoo dhaweynayey.
Runtii aad baan ugu farxsanahay inaan waxawaaye magaalada dib uga soo laabtay. Ugu horeyna Ilaahay baa mahad iskale, waxa waaye nabad magaaladeena waxa dib noogu soo celiyey. Anagoo sidaa rajaynayna si ka farxad badan waxa Ilaahay noo suurtageliyey. Marka aad baan ugu farxsanahay dee macalinkii qaaliga ah, saaxiibaday sida quruxda badan ay soo dhaweeyeen.
Maanta halkan waxaa ka soo degnay airportka Bandar Qaasim. Aan ku nimid maanta magaalada Boosaaso. Aad baan uga mahadcelinaynaa dhalinyarta markasta noo heeran, macalinkeyga iyo dhalinyarteedaba oo na soo dhaweeyna, garab taagan. Aad baan u mahadsantiin.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.